بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii la magac baxay howl maalmeedkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Waa fadhigii afaraad. Waxaan dhexda uga jirnay waa berigii iyo Nebiga sal slam sida waaga ugu baryey. Waxaan ku gunaanadaynaa qeybtaasi ama kusoo afmeyreynaa ducooyinkii Nebiga sal slama iyo adkaarta subaxa uu ku bilaaban jiray maalinkiisa waagaasi marka uu u baryo. Ducooyinka uu akhrisan jiray waxaa ka mid ahaa: asbaxna waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahuma lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma ini as'aluka khayra ma fi hada alyowm وخير ما فيه وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Oo macnaheedu uu yahay waa barisanay, mulkiga oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u sugnaaday, u waabariistay, mahadoo dhanna Rabbi baa iskale subxaanahu watacaala, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye. Boqortooyoo dhan iyo mahad oo dhan Rabbi subxaanahu watacaala isaga ayaa leh, cid la leh oo ama la wadaagtana ma jirto, wax walbana isaga ayaa awood u leh. Rabbi waxaan ku weydiisanayaa maalinkan khayrkiisa iyo khayrka la dhex dhigay iyo khayrka ka dambeeya. Rabbi waxaan kaa magangelayaa maalinkan shartiisa iyo sharta la dhex dhigay iyo sharta ka dambaysa ayaan kaa magangelayaa. Qofku mu'minka ahi inuu maalinkiisa uu sidaa ku qaabilo qurux badana, khayr oo dhanna inuu Ilaahay weydiisto, sharta maalintaasna inuu Ilaahay ka magangalo. Yaa ka firfircoon, yaa ka qiimo badan, yaa ka waxqabsi badan qofka ducooyinka ku ducaystay? Waxaa ka mid ahaa: rabbi acuudu bika min alkasal. Rabbi waxaan kaa magangalay kasal oo ah wahsiga iyo leysinimada. Maxaa yeelay qofku hadduu wahsi iyo leysi uu noqdo, waxa weeye horumarkii oo dhan baa laga qabsanaya, naftiisana horumar usoo kordhin mayo, ummadiisana horumar iyo mujtamacna horumar usoo kordhin mayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam marar badan buu wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Caajisnimo oo ah in wixii aadba awoodba ulahaynba Ilaahayba uusan ku siinin, ama awood waa leedahay laakiin aadan lahayn waxa la yidhaahdo in uu qofku uu sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, mubaadaradii uu la yimaado iyo curintii oo waxa weye leysinimo lagu ibtilay, wax Ilahay laga magangalo. Wamin huna shucaradii hore, Abutamaam baan filaya inuu ahaa: walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ma arag cayb ka weyn qof wax inuu karo inuu injaaziyo, haddana meeshii u sarreyso tamaamnimada inuu ka gaabiyo, ka gabi dhaco oo meel yaroo hoose isaga qanco. Wax la yaab leh wey. Kasalka ayaana sabab u aho. Rabbi acuudu bika min alkasal wey. Wuxuu ka magangeli jiray wasuu'i alkibar, yacni da'da xun iyo gabowga xun ayuu Rabbi ka magangeli jiray, wax Ilahay laga magangalo wey. Waxaan kaa magangelayaa Rabbiyow cadaabta naarta dhexdeeda ahaatay iyo cadaabta qabrigeeda, qabriga dhexdiisa ahaadayna waan kaa magangelaya. Waxaa ka mid ah ducooyinka Nabiga sal slam: allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad iyo caafi qab adduunye iyo aakhiro. Adduunyadana cudurada iyo amraadda iyo gaalnimada iyo afkaarta xun iyo dhaqanka xun. Aakhira hadday tahayna inuu Ilaahay kaa caafiyo naarta iyo cadaabulqabriga iyo su'aalaha xun iyo ahwaasha dhacaya, inuu Ilaahay ku garab mariyo, wax Ilaahay la weydiista way subxaanah. Rabbiyow, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii, wacuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Oo macnaheedu uu yahay: Rabbi waxaan ku weydiisanayaa cafis, Rabbi waxaan ku weydiisanayaa caafimaad diintayda iyo adduunyadeeda. Waagii baa kuu baryey, diintaada inay kuu nabad gasho waa muhiim, adduunyadaaduna inay kuu nabad gashona waa muhiim. Labadaas ba Ilaahay ka bari. Ahalkaagu inuu kuu nabadgalo, maalkaaga iyo xoolahaaga inuu kuu nabadgalo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aafaadka iyo shuruurta iyo masaa'ibka dhacaya inuu dhinac kaa mariyo. Ilaahayow ceebahayga astur ayuu ku ducaysan jiray Nabi sal slam. Qofku in la facshiro oo ummaddu ay ceebihiisa aragto waa wax Ilaahay laga magangalo wey. Inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu ceeb asturo waa la weydiistaa, Rabbi baa laga baryaa. Ilaahow murugta ama walwalka aan qabana, Ilaahow ammaantir oo ammaan isii, waxa aan ka walwalaya iga ammaangeli. Haddaan wax ka cabsanayo, waxa aan ka cabsanaya Rabbiyo subxaanah iga ammaangeli. Cabsidu waa badan tahay, argagaxa iyo walwalku waa badan yahay. Cidda na ammaan gelin karta waa Rabbi. Maalinkeena inaan sidaa ku furfuranno aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ka mid ahayd inuu Nabiga dhihi jiray: Ilaahu iga xifdi, xifdi hortayda iyo gadaashayda iyo midig iyo bidix, dusha sare Intaba Ilaahu iga xifday, iga waardiye. Waxaan kaa magangalay, Rabbiyow, hoos in laiga dhufto, yacni dhulka in lila gooyo ayaa lagu fasiray khasfiga wey, ama inay balaaya aanan iska filanaynin oo aanan, maxaa la yidhahda, aanan waxa weye xisaabta ku darsanin inay ila tagto. Ilaahu taasaan kaa magan galay. Iyaduna waa maxay? Waa cinaaya rabbaaniya ayuu qofku dalbanaya, dhinac kasto in laga waardiyo, yani body car in dhinac kasta lagaa dhigo oo jismigaagii iyo caqligaagii iyo waxaagii oo dhan la waardiyeeyo, Rabbi baad ka dalbanaysaa subxaana. Nabiga sal slam kama tegi jirin ducooyinka caynkaana. Waxaa ka mid ah ducooyinka: Allahuma caafinii fi badani, allahuma caafinii fi samci, allahuma caafinii fi basari, laa ilaaha ila ant, allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ila ant. Macnaheedu ay tahay: Ilaahow badankayga iyo caafimaad qabi, oo badan caafimaad qaba isi, cudurrada wax Ilaahay laga magangala wey. Ilaahu maqalkayga maqal waxaa weeye saliim ah oo caafimaad qaba ka dhig, oo waxa weeye dhegala-aanta Ilaahu iga ilaali. Ilaahu indhahayga iyo caafimaad qabi oo indhala-aanta iga ilaali. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiray adiga mooye. Ilaah waxaan kaa magangelayaa gaalnimada iyo faqiirtinimada. Faqrigu iyo gaalnimadu waa laba xunxun wey. Gaalnimadu qofku diinka ka waxa weye kala dagaalamaysa, faqriguna qofka adduunyaday kala dagaalamaysa. Waa nagii soo marnay diinkii adduunyadiiba in Ilaahay uu ka baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, waa lagu soo celiyey cadaabta qabriga. Ilaahu waan kaa magangelaya, ilaa xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye. Wahaakada ducooyinkaasi ayuu ku ducaysan jiray aadka u quruxda badan, towxiidka lasoo celcelinayo, Ilaahay subxaana watacaala khayr oo dhan la weydiisanayo, balaayo oo dhan laga magangelayo, Ilahay subxaana watacaala inuu walwalka uu kaa asturo, waxa weye ceebahaaga asturo, walwalkaaga uu, maxaa la yidhahdaa, ammaan uu geliyo. Waxaasoo dhan baa Ilaahay la weydiisanaya. Wa min hunaa marka uu nebiga sidaa uu ku ducaysto, waxaa dhici jirtay inay u yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, khadama almadiina, iyagoo biyo wato oo ay doonayaan in loo barakeeyo, oo waxa weye nabiga sal slamna biyahaasi iyo weelasha ay wataanna waa u barakeyn jiray ama waa ugu tufi jiray ama gacanta u gelin jiray. Wahaakada nooc kasta uu maalinka u yahay, maalin qabow, maalin kulul, waxay tahayba nabiga sal slama danahooda waa oofin jiray. Intaasi waxay ahayd in ku kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam waa berigiisii iyo siduu waaga ugu baryey. Waxyaalaha cajabta leh oo inaan ka faa'iidaysana ay tahay, walaalayaal, waa adkaarta subaxa uu maalinka uu ku bilaaban jiray, towxiidkaa soo noqnoqonaya oo darsi walbaba ku jira, ducooyinkaa soo noqnoqonaya oo meel walba taabanaya. Hadday tahay adduunya waxa weye wuu taabanaya, hadday tahay aakhiro wuu taabanaya, hadday tahay janno iyo weysiishada wuu taabanaya, hadday tahay xayaatadii barzakha iyo qabriga in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofku u badbaadiyo wuu taabanaya. Waxaasoo dhan ayuu taabanaya. Wuxuu taabanaya inuu Ilaahay qofka karti uu siiyo oo kasalki iyo waxa weye cajiska Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ilaaliyo kana waardiyeyo. Wamin huna, walaalayaal, maalinkeennu iyo waa berigeennu sidaa ha u qurux badnaado, towxiidkaasi iyo ducooyinkaasi iyo adkaartaasi xirsi xirka ahi innagana aan ku dhaqanno, ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo ummadda iyo mujtamacana aan barno, si ay u noqoto maalin firfirco. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii la magac baxay howl maalmeedkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Waa fadhigii afaraad. Waxaan dhexda uga jirnay waa berigii iyo nebiga sal slam sida waaga ugu baryey. Waxaan ku gunaanadaynaa qeybtaasi ama kusoo afmeyreynaa ducooyinkii nebiga sal slama iyo adkaarta subaxa uu ku bilaaban jiray maalinkiisa waagaasi marka uu u baryo. Ducooyinka uu akhrisan jiray waxaa ka mid ahaa: asbaxna waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah waxdahu.